Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad waa wararkeenii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ka kegan caalamka oo dhan aan mar walba idinka keeni jirnay. Mar walbaan daawadayaal warar iyo xogo ayaad maqashaane. Xogayaha guud ee ururka la yidhahdo Muslim World League oo xaruntiisu tahay dalka Sacuudi Arabia, oo ah urur aan in badan active ahayn, yani in badan aan firfircooni badan muujin jirin, laakiin uu dalka Sacuudi Arabia uu muddo haatan 40 iyo dhowr sannadood laga joogo uu abuuray, ayaa waxaa haatan uu muuqda ururkaasi in boodhka aada looga jafay. Xogayahaas ayaa haatan dhowaan waxaa loo magacaabay ninka la yirahdo Dr Maxamed bin Cabdilkariim Al Ciisa, ayaa waxaa maanta lagu guddoonsiiyey magaalada Maka ee barakaysan shahaado sharaf loogu talagalay oo layidhi waxa uu ku mutaystay furfurnaanta xoogan ee uu islaamka iyo weliba dalalka kale uu ka dhex wado, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Khudbadu halkaasi ka jeeriyey Dr Maxamed bin Cabdallah Cabdulkariim Al Ciisa ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan mujtamaca muslimiinta, wuxuuna ugu baaqay inay si wanaagsan ula dhaqmaan, ayuu yidhi, dadka aan diinta islaamka haysan. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii lasoo celi lahaa, ayuu yidhi, sharafta iyo karaamada muslimada, isagoo sheegay in xilliga lala hadlayo dadka kala dhaqanka ama dadka aan dhaqanka islaamka lahayn ay tahay in si qabow loola hadlo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in diintu ayna farasa, ayuu yidhi, waa sida uu sheegaya Dr Ciisa, in ay la qaado, ayuu yidhi, mas-uuliyad risaale ah oo ah, buu yidhi, in qofka si degan loola hadlo, islamarkaana la tuso dabeecad wanaagga, jeerdhaafka iyo weliba, wuxuu yidhi, sabirka islaamka. Waxa uu sheegay in xaaladan hadeerta lagu sugan yahay ay abuureen, ayuu yidhi, kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin bahalo diinta ku gabanaya ay ka dhigtay, buu yidhi, dadka muslimiinta tuka cambaar leh, sidaa daraaddeedna la joogo waqtigii laga hortegi lahaa oo laga qayb qaadan lahaa, ayuu. Dhammaanteed waxaa sharaf inoo ah, buu yidhi, inaynu abuurno si qunyar socodnimo ah oo casri ah, ayuu yidhi, inagoo ilaalinana, buu yidhi, sharafta iyo cadaaladda iyo weliba karaamada aynu leenahay, si wanaagsanna u dhex ruubana, buu yidhi, dadka, ayuu yidhi, qadiyadaheenna, inaga oo markaasi si cilmiyana arrinta u eegana, ayuu sheegay. Wuxuu ka mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Maka ee isaga guddoonsiiyey biladaasi, amiir waa amiirka la yidhahda Amiir Khalid Al Faysal, oo halkaasi bilad sharaf ku guddoonsiiyey, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi u tahay dhiirigelin uu kusii wada karo uun halganka ugu yeedhay inuu doonayo inuu wax badan uga qabto ama uu ka bedelo fakarka laga qabo islaamka. Daawadayaal, weli fari kama qodna wararkeena ee gobolka California ee dalkaasi Mareykankana. Dab xoogan oo ayaamahan ka soconayay ayaa haatan waxaa la sheegay in dhimashadu ay gaadhayso 44 ruux ay kor u dhaaftay. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay keyn weyn oo gobolkaasi ku taala kadib, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi, kadib markii halkaasi uu dab qabsaday. Ilaa iyo haddeerta waxaa la sheegayaa in uu dabkan uu yahay dabkii ugu weynaa ee halkaasi ka kaca, islamarkaana dhimasho intaa leeg ay ka dhalato tan iyo sanadkii 1933-dii, iyada oo markaasi kaynta loo yaqaano Griffith Park ay ahayd tan markaasi ugu dambeysay ee dhibaato intaa leeg ee ka dhacday sanadkaasi, iyadoo dabdamisyada ay halkaasi ku qulqulayaan ay isku dayayaan inay xakameeyaan dabka. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo goor hore isagoo ku hanjabay inuu joojin doono lacagta lagu kaabayo dabdamiska iyo weliba ilaalinta, ayuu yidhi, kayntaasi oo uu ku eedeeyey inay si xun u maamuleen dadka mas-uulka ka ah, ayaa dhaleecayn xoogan arrintaasi kala kulmay, wuxuuna kol dambe isku dayayaa inuu bedelo markaasi luqadiisa. Waxa uu sheegay in kooxaha dabdamiska ama laanta dabdamiska iyo tan dhibaatooyinka ka hortagta ee dalka Mareykanka ee FEMA la yidhaahdo ay si xoogan uga jawaabeen, islamarkaana qaabka ay u wajaheen dabka ay tahay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay wax la yaab iyo geesinimo leh, isagoo sheegay isagoo yidhi Alle haydi barakeeyo sida aad arrinta u qabateen. Mr Trump ayaa saas bartiisa Twitter kusoo qoray. Dhanka kalena, madaxa hay-adaasi gacanta ku haysa deegaankaasi ayaa oo layihahdo Sheriff County ayaa waxa uu sheegay in ay khalad tahay in madaxweyne Donald Trump uu isku dhareeriyo, ayuu yidhi, arrimaha qaarkood, isagoo sheegay in gobolka California dhaqaal ahaan uu isku filan yahay, xaq ahaanna uu ugu leeyahay, ayuu yidhi, federaalka inay ka caawiyaan arrintan oo kale. Dalka Ethiopia ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaadeen saraakiil sarsare oo 36 sarkaal gaaraya oo ah ciidamada sarsare ee militariga iyo wardoonka isugu jira ee dalkaasi, oo ay sheegeen inay qabqabteen kadib markii ay la ogaaday, baa layidhi, inay ku lug lahaayeen mu'aamarado waaweyn oo ka dhana dowladda Dr Abiy Axmed iyo weliba ficilo dhinaca xuquuqul insaanka oo ay gelayeen 27-dii sano ee ugu dambeysay, baa layidhi. Xubnahan ayaa waxay ka tirsan yihiin hay-adda dalkaasi ee sirdoonka loo yaqaano National Intelligence And Security Service ee NISS loo soo gaabiyo. Waxaana la sheegay inay ku lug lahaayeen dad la dilay iyo weliba weerarkii la doonayay in lagu qaarajiyo nafta looga jaro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia bishii June, kadib markii ra-iisul wasaaraha la doortay uu faraci jilay uga badbaaday, sida uu sheegayo xeer ilaalyaha ama dambe oogaha, dacwad oogaha guud ee dalkaasi Ethiopia, Birhanu Tsegay. Mr Tsegay, warfadiyeenka kula hadlay Isniintii magaalada xarunta waa dalkaasi Ethiopia, Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay in saraakiishan sidoo kale la ogaaday in ay doonayeen qorshayaal ay dalka ku bari furaan, islamarkaana iska hortaagaan horumarada dhinaca isbedelka ee lagu doonayo in xuquuqda dadka Ethiopia iyo kuwa dariskaba lagu ilaaliyo, ayaa lagu yidhi. Waxa uu sheegay in xubnahanu ay sidoo kale ka mid ahaayeen, baa layidhi, wax loogu yeedhay shabakado isku xidhan oo dadka si weyn u gumaadayay. Waxa uu yidhi dadka ilaa iyo hadeerta la xidhay marka laysku daro ilaa iyo intii uu ra-isul wasaarahaasi talada haystay, baa layidhi, waa 63 sarkaal, balse 36 toddobaadkan ugu dambeeya la qabqabtay ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ahaayeen, baa layidhi, gaangeystaro waaweyn oo ahaa, baa la dambiilayaal ficilo xunxun halkaasi ka waday. Waxay haysteen, baa layidhi, jeelal gaara oo ay samaystay hay-adaasi la yidhahdo National Intelligence and Security Service ee loo soo gaabiyay NISS, oo la sheegay in ay haysteen daraasaado ama darsino, baa layidhi, jeelal dhulka hoostiisa ku yaala, qaar aan la aqoon, kuwaasoo dadka lagu dili jiray, lagu dhibaateey jiray, lagu kufsa jiray. Waxaa la sheegay in dambiyada halkaasi ka dhici jiray ay kamid ahaayeen kufsi xoogan, dadka in laysku iyaga la yidhaahdo isku galmooda oo ah dambiyo waaweyn, iyo weliba waxaa layidhi in sidoo kale lagu sameeyo, baa layidhi, in qoraxda laga qariyo, cuntada loo diido, si xun loo garaaco, sidoo kalena lagu sameeyo qalbi dil iyo waxyaalo markaasi foolxumo ah oo dhammaantood qaarkood aan afkale soo mari karin. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay, waa sida uu sheegayo xeraalyuhuya ama dambi oogaha guud ee dalkaasi Ethiopia, in xataa la hayo muuqaalo ay nimankaasi qosqoslayaan markay dadka foolxumada ku sameynayaan, iyo sidoo kale inay dadka biyo ku furi jireen qabow xilliga qaboobaha, xilliga kuleylahana biyo kulul ay kusii day jireen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka qaarkood la waayi jiray. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in ay xubnahan ay qayb ka ahaayeen, baa layidhi, in ay dhaceen, baa layidhi, lacag gaadhaysa $2 bilyan oo mashruuca loo yaqaano Military Run Metals Engineering Corporation ama METEC. Waa qeyb militariga hoos tagta oo ah dhismayaasha mashruucyada waaweyn ee dalkaasi oo gacanta ay militariga ku hayeen, uu kamid yahay mashruucan ay doonayaan webiga Nileka inay biyo xidheenka la yidhahdo Grand Ethiopian Renaissance Dam lagu hagaajiyo, oo la sheegay in lacagtaasi lagu dhunsaday 2 bilyan oo dollarna ay nimankaasi qaarkood ay gacanta ku dhigeen oo ay dhaceen, kuwana u badan Tigreega, qabiilka Tigreega oo isagu dalkaasi si xoogan isku siiyey. Waxaa la sheegay haatan, waxa uu sheegayaa ninkaasi in ay mudan doonaan ciqaab daran oo ah ti ay dadka mariyeen. Hay-adda Amnesty International ayaa madaxeeda bariga iyo bartamaha Africa oo la yirahdo John Yanyuki waxa uu sheegay ama uu u sacabtumay tallaabada dowladda dalkaasi ay samaysay, oo uu sheegay in cadaalad soo celinta iyo xadhitaanka xubnahan ay tahay, ayuu yidhi, tallaabo hordhac u ah in lala xisaabtamo, wuxuu yidhi, dhaqamadii xumaa iyo fulxumooyinkii dalkaasi ka dhacay ee la caadaystay, ayuu yidhi, kuwaas oo uu sheegay in ay dalkaasi ka soconayeen tobanaan sano. Yanyuki waxa uu sheegay in sidoo kale uu rajeynayo in dowladda dalkaasi ay iyaga lafkooda xuquuqdooda dhowrto oo si wacan loola dhaqmo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uusan ka hadhi doonin mas-uuliyiintii xisbigan hadeer uu talada uu haysto ka tirsanaa ee gaar ahaan kuwa laamaha dowladda ama laamaha dhinaca sirdoonka ahaa oo la aaminsan yahay inay dhibaato xoogan ay geystay. Shabakado waaweyn oo isku xidhan oo dambiilayaal ah ayay dowladda Ethiopia saraakiisheeda ku jiray, kuwaasoo militarigoodu ay xitaa dambiyo waaweyn oo foolxumo ah oo ay kamid tahay faragelin, ay kamid tahay xasuuq, ay kamid tahay duqeyn ay ka geysteen dalkeena hooyo ee Soomaaliya, taasoo ahayd xukunkii haatan halakoobay. Hase yeeshee, haddeer waxaa dilo fiican ayaa waxay kasoo muuqataa dalkaasi Ethiopia marka xaqiiqatan laga hadlo, iyada oo gobolka Soomaalida ah ee xaruntiisu tahay magaalada Jigjigana ay haatan ay qabsadeen dad markaasi aad iyo aad dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo runtii damiir fiican leh, oo la odhan karo ilaa xad waxay ka hortageen dhaqamadii xumaa iyo weliba isticmaalkii ciidanka Liyu Booliiska loo isticmaali jiray isla dadkooda Soomaaliyeed, iyadoo arrintaas hadeerto dhaqankaasi uu eegyahay in Eebe nasri kasoo dejiyey. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, gobolka la yirahdo Arizona oo isaguna kamid ah goboladii ilaa hadeerto laysku haystay, islamarkaana ay kala cadaa diiday in cidda ku guuleysatay la ogaado aqalka Senate-ka, ayaa goor dhaweeta waxa ay ku dhawaaqday si rasmiya guddiga doorashooyinka dalkaasi Mareykanku ay ku dhawaaqeen in ay ku guuleysatay gabadha xisbiga Dimuqraadiga ka socotay, Kyrsten Sinema la yidhaahdo, iyadoo ka guuleysatay gabadha la sharaxneed.
Ee xisbiga Republikaanka ee Matthew Maxley. Matthew Maxley oo soo dirtay cod ay soo gelisay barteeda Twitterka ay ku leedahay ayaa waxay ugu hambalyeysay gabadha Christine oo ay sheegtay inay si weyn uga guuleysatay, islamarkaana waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in qof haweena uu jagada kusoo baxay, balse aysan ka naxsanayn in ayada laga guuleystay. Waxay tiri: "Haddeer waxaan la hadlay oo wacay," bay tiri, "Kyrsten Sinema, waxaana ugu hambaliyeeyey," ayay tiri, "inay noqotay gabadhii ugu horreysay ama qofkii ugu horreysay ee haweena ee senator ka noqda gobolka Nad." Kursigan ayaa waxaa, daawadayaal, 24 sannadood haystay Republicaanka, waxaana kursigan iska diiday inuu soo sharaxo ninkii inta badan dhibaatada xoog si weyn uga soo horjeeday madaxweyne Donald Trump ee Republicaanka la ahaa ee loo jiray Jeff Flake, oo isagu sheegay inuusan tartami doonin. Kursigii labaadna waxaa ka geeriyooday John McCain, oo asagana sanadka 2020-ka ayaa loo tartami doonaa. Laakiin kursiga marka qofku uu bilow yahay xilliga uu fuulay, maadaama John McCain la doortay doorashadii ugu dambeysay ee 2016-kii ahayd ee dalka Mareykanka ka dhacday, waxaa magacaaba governorka ayaa qof kumeel gaadh u magacaaba. Ninkii kumeel gaadhnimada loogu magacaabay ee la doonayay inuu buuxiyo xubintaas, John McCain, ayaa isaguna mar dhaweeto wuxuu ku dhawaaqay in uusan ilaa bisha January ka badan sii hay doonin kursigaas. Haddana saas oo ay tahay, waxaa xaq u leh haddana guddoomiyaha gobolkaasi inuu haddana qof kale inta 2020-ka la gaarayo inuu qof kale haddana usii magacaabo oo xubin sharafeed oo kale noqonaysa. Sidaa daraaddeedna aqalka ayaa hadeerta gobolkaasi Arizona ayaa waxa uu calaamad kale ka muujinayaa guushan ay GOP ga lagaga guuleystay ama senatorka lagaga guuleystay ayaa Republicaanka lagaga guuleystay ayaa waxa ay muujinaysaa sida yidilo ay u leedahay in 2020-ka madaxweyne Donald Trump afka ciidda loo daro. Gobolada Florida dalka iyo gobolka Arizona, gobolka Ohio ayay kamid yihiin gobolada jaangooya inta badan cidda la dooranayo kolka doorashada dhexe ee xilligan oo kale la galo. Gobolka Florida weliba la isku haystaa, Ohio waa lagu kala adkaaday oo waxaa ku adkaaday Jamhuuriyiinta. Hase yeeshee gobolka la yidhaahdo isagana Michigan ayaa isaguna muhiim aha oo dimuqraadiguna ay xubno badan ka heleen. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, kegan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, haatana labada qodob ee ugu dambeeyaan dhaho. Dalka Iran ayaa goor dhaweyta waxa ay sheegeen in ay go'aamiyeen dalalka ay doonayaan inay lacagtooda haatan iyo wixii ka dambeeya saliidooda ku iibgeeyaan, iyadoo aynu horey u sheegnay in dagaalka ku saabsan ama dagaalkan dalalku wada jira inta badan uu u badan yahay dhaqaale ama caro dhaqaale ka kacday, kadibna isku bedeshay gacan ka hadal ama cunaqabatayno ama si kaloo laisku xanuujiyo, ayaa dowladda dalkaasi Iran waxa ay sheegtay in dalalka cilaaqaadka weyn la leh, isla markaana saliidooda 75% waxaa iibsada dalalkan hadeerta ay dowladdaasi ku dhawaaqday in ay lacagtooda ku iibsan doonto. Waxa ay sheegtay in lacagta ugu horeysa ama ugu badan ee lagu dhoofi doono ama lagu gadi doono ama lagu bedeli doono saliidooda ay noqon doonto lacagta liirada in dalkaasi Turkiga, sidoo kalena ay ku xigi doonto lacagta Russia, lacagta Shiinaha iyo lacagta Hindiya. Waxa ay yidhaahdeen Shiinaha iyo dalkaasi Turkiga waxay noqon doonaan labada lacagood ee ugu waaweyn, waa lacagta liirada iyo lacagta yaanka in ay noqoto, ayaa la yidhi, lacag labada lacagood aan wax ku gadano. Warka qoraalka ee dowladda dalkaasi Russia ee dalkaasi Iran ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay tan uga gol leedahay in laga hortago, baa la yidhi, waxa ay ugu yeedhay daandaansiga dalkaasi Maraykanka uu doonayo inuu jilbaha dhulka ugu dhufto dowladooda, iyada oo sheegtay in lacagta rubilka la yidhaahdo ee dalka Ruushkana ay ka mid noqon doonto lacagaha safka ku jira iyo lacagta la yidhaahdo rubiga ee iyadana dalkaasi Hindiya. Waxa uu dowladdu sidoo kale ay tibaaxday in ay alaabaha ugu badan ay iibi doonto ama waxyaalaha ugu badan ay iibi doonto ay ka mid noqon doonto, ayaa layidhi, in ay isticmaasho suuqa dalkaasi Turkiga oo Turkiga uu sii gado, sida uu sheegayo guddoomiyaha guddiga la yidhahdo Turkey Iran Chamber of Commerce oo waa ninka la yidhahdo Jalaal Ibrahim oo la hadlay wakaaladaha wararka ee dalkaasi Turkiga goor dambe ayaa xaqiijiyey in arrintaasi go-aan ganacsatada iyo weliba ay isla qaateen dowladda dalkaasi Iran ay noqotay. Ibrahim wuxuu sidoo kale uu wacad ku maray in dowladdiisu aysan isdhiibi doonin. Wuxuu sidoo kale u diray ama uu fariin u diray dowladaha Yurub oo uu sheegay inay iyaga laftooda u baahan yihiin inay iska badbaadiyaan Maraykanka iyo cunaqabatayntiisa, isagoo sheegay in weerarka Iran lagu soo qaaday uu ka horreeyey weerar lagu qaaday xulafadii Maraykanka. Wuxuuna sheegay in ay taasi aysan ahayn, ayuu yidhi, mid u quminaysa danahooda. Sidoo kalena hay-adda dhinaca lacag kala bedelista ee leedahay SWIFT ee fadhigoodu yahay magaalada Brussels ayaa goordhaweyta ku dhawaaqday inay u hogaansamayso cunaqabataynta dalkaasi Maraykanka uu saaray Iran, isla markaana ay joojinaysa cilaaqaadka ay leelahayd Iran. Turkiga iyo Shiinaha iyo Russia ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey in lacagtooda lagu gato saliidda Iran oo ah dalka labaad ama saddexaad ee ugu badan ee saliidda soo saara. Maalintii Iran waxay soo saartaa 1.5 milyan oo foosto oo ay dunida u dhoofiso. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Haddeerna qodobka ugu dambeeya iyo weliba dalkaasi Waqooyiga Korea. Hay-adda dhinaca daraasaadka iyo wararka istaraatiijiyadda ama waa maxadka la yidhahdo The Center for Strategic and International Studies ee dalkaasi Mareykanka ee loo soo gaabiyo CSIS ayaa waxay markii horreysay soo bandhigeen cadaymo Tus oo taabsi ah oo muujinaya dhaqdhaqaaqa xoogan oo dhul aan horeyba loo aqoon, isla markaana xataa sirdoonka Maraykanka uusan wacaal fiican ka haynin inay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ka wado si caadi ah oo degan baa layidhi hubkeedii ICBM ku ay kamid ahaayeen gantaalaha la yiraahdo iyo weliba kuwa nuclearka xambaari kara oo ah kuwa nuclearka xambaari kara. Warbixintan oo ay hay-adan ama ay maxadkan uu malaayiin doolar oo lacaga geliyey ayaa 13 goobood oo ah baa layidhi 20 oo kamid ah baa layidhi 20 goobood oo weliba toddoba kamid ilaa hadeerto aan la ogaan meesha ay yihiin lasoo ogaaday baa layidhi, oo dalkaasi ku daadsan, gaar ahaan buraleyda, dhulka buraleyda hoostooda ayay dowladdu u rartay baa layidhi. Dhammaanna waxaa laga guuray dhulkii la yaqaanay 50kii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo loo arkay inay tahay qorshe weyn oo Kim Jong Unka dhalinyarada uu diyaarsaday. Waxaa la sheegay in gantaalaha ballistic missileska ah ee gaar ahaan waxaa leeyahay kuwa ridada dhow iyo kuwa ridada dhexe dhammaantoodba halkaasi horumar xooggan laga wado, sida ay sheegayso hay-adaasi dalka Mareykanka ee fadhigeedu magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka ee la yirahda CSIS loo soo gaabiyo. Warka qoraalka ay hay-addu soo saartay ama xogta ayaa waxaa lagu yidhi gantaalahan qorshahoodu sida uu u socdo waxaad moodaa baa layidhi, markaan daawanay baa sawirada iyo muuqaalada satellite-ka sirta uu soo qaaday, in dad caadi ay arrinta ay si wacan uga shaqeynayaan, iyadoo gantaalaha nooca ridada gaaban ee loo yaqaano short range ballistic missiles CRBM iyo kuwa kale ee la yirahdo international, la yirahdo intercontinental ballistic missiles ama ICBM-ka, iyo kuwana waa kuwa damana, waa kuwa qaaradaha iskaga kala gudba ee ka gaan caalamka o dhan hubka u qaybiya. Kuwa kalena waa kuwa gaagaaban ee dalalka dariska iyo goobaha dhadhow loogu talagalay, iyaga waxaa leedahay CRBM, kuwa kalena ICBM oo intercontinental ama qaaladaha kuwa isaga kala goosha. Ayay sheegtay dowladdu, ayay sheegtay hay-addu in dowladda dalkaasi ay si xoogan u horumarisay. Madaxa guud ee hay-adan ama daraasadka soo samaysay maxadkan oo la yihahdo Mark Fitzpatrick ayaa waxaa oo ah maxadka la yihahdo the International Institute for Strategic Studies ayaa wuxuu yidhi tan waxay caddeynaysaa in aysan ku noqon doonin, ayuu yidhi, hay-adaha sirdoonka Maraykanka oo madaxweynaha mar walba uga duwanaa in uu isagu iskaga adkaysanayay inaysan meesha waxba ka soconin, inaysan ku noqon doonin, ayuu yidhi, wax la yaab leh. Waqooyiga Kuuriya waxa ay bilowday sanadkan in ay si xooggan u horumariso islamarkaana kor u qaado wax soo saarkeeda hubka nuclearka iyo weliba gantaalaha awoodda u leh ama tabarta u leh, ayuu yidhi Fitzpatrick, in ay si weyn horumar uga gaadho. Wuxuu yidhi waxa ay sidoo kale jiliin ay u daartay ama filin jiliin ah oo beena u daartay, ayuu yidhi, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee khibradda gaaban ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wuxuuna sheegay inay tan noqon doonto mid la yaab leh. Wuxuu yidhi waxaan hubaa in hay-adaha dhinaca sirdoonka ee Maraykanka ee loo yaqaano intelligent community ay la socdaan, ayuu yidhi, ama ay fikrad fiican ka haystaan inay sidanu tahay sida xaqiiqda ah. Waxaanse rajeynaya, ayuu yidhi, in ay iyaguna xogta dadka usoo bandhigaan. Sidaas ayuu sheegay. Waxa uu sidoo kale wax lagu qosto ku tilmaamay hadaladii trabeelka ee madaxweyne Donald Trump uu bartiisa Twitterka ku daabici jiray ee ka mid ahaayeen in hubka dhigis dhinaca nuclearka lagu sameeyey Waqooyiga Korea inuu caalamka oo dhan, gaar ahaan Asia, ay happy tahay oo faraxsan tahay ama ay dabaaldegayso kadib markii ay joojiyeen, ayuu yidhi, bacrimintii hubka nuclearka ee dowladdaasi waday, iyo weliba hadalkiisii ugu dambeeyey oo ahaa in aan hal qashar oo gantaala looga baqaynin dalka Maraykanka lagu soo gamo oo laga soo gamo dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Dhammaantood wuxuu ku tilmaamay hadallo hadal caruureeda. Waxa uu sheegay in dhammaan xogahan lahayo o dhan ay muujinayaan, ayuu yidhi, in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay isdiyaarinayso islamarkaana ay waqti iibsanayso. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waa xagganada. Amaana Allah.